Alxamdu lilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Soo dhowaada walaalayaasha qalbiga iyo kashkiya laabto. Muuqaalkan muuqaalku dhalay waxaan halkii halku dhashay inoogu joogtay kasii wadanaynaa siiradii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Qaybtii lixaad ee qaybtan ka horreysay waxaan kaga soo waranay qiso yar oo nin kusoo islaamay, iyo waxaan kaloon kasoo waranay arrimo ay nebiga sal alay wasalam ula yimaadeen nimankii Qureysheed ee toddobada ahaa. Halkii baynu kasii wadanaynaa. Waxaynu ku joojisanay bay ahayd xaqii oo guulaystay iyo sababaha uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu mataqaanaaye ugu mataqaanaaye uga ogolaan waayey in madax uu u noqdo Quraysh ama mataqaanaaye maalkooda uu qaato. Hadda toddobadii nin ayaa isa soo urursaday. Waxay dhaheen, yo sande kuma joogi karna, waa inaan Maxamed isaga abbaarnaa hadda, inaynu isaga hadda u tagnaa. Way u yimaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku dhaheen, Maxamedow dhegeyso, maal baan kuu soo bandhigna waa diiday, dumar baanu kuu soo bandhigna waa diiday, waxaas iyo waxaasaan kuu soo bandhigna waa diiday. Hadda adigu waxaad doonaysa dalbo, markaasna waan kuu yeelaynaa si aad diinta nooga joojiso. Nebigu sal alay slam wuxuu ku dhahay, aniga la iima soo dirin inaan maalkiina idinka qaato ama dumarkiina aan idinka guursado, la iimana soo dirin sidoo kale in aan idin maamulo ama aan idin addoonsado oon madax idin noqdo ama boqor oo aad idhahdaan, la iima soo dirin. Waxaan la imaaday xaq iyo hanuun. Haddaad aamintaan waa idinka nasiibkiina, haddii aad kasoo hor jeedsataanna dee aniga Ilaahay baan waan samrayaa, Ilaahay baana wax kala xukmiye, isaga ayaan guushayda ka sugayaa. Subxaan Allah. Nimankii reer Qureysheed waxay ku dhaheen, mid ka mid a toddobadii baa soo booday. Eeg nebiga sal alla alay slam hadda muxuu wataa? Wuxuu haystaa sugnaanshihii, wuxuu haystaa hogaannimadii wanaagsaneed, wuxuu haystaa doodii uu kaga badinayo gaalada, ma garanaysaa, wuxuu haystaa iimaankii. Subxaan Allah, sal Allah calayka Allah. Hogaannimada wanaagsan eeg nebiga hadduu inooga horseedi lahaa labaclabaciyo inuu u leexleexan lahaa gaalada, subxaan Allah, inaguna waynu leexleexan lahay. Laakiinse waa nebi, waa nebigeennii, ummad dhan buu nebigooda yahay sala Allahu alayh wasalam. Sidaa awgeed ma rabo inuu, ma garanaysaay, leexleexad iyo waxaas inoo horseedo, maadaamuu hogaankeenii yahay aynu waddadiisa raacaynaynu ku dayanaynay. Wuxuu rabaa waddo wanaagsan inuu inoo horseedo. Salla calayka Allah yaa rasuul Allah. Toddobadii nin mid ka mid a ayaa soo booday. Wuxuu dhahay, Maxamedow, hal su-aalaan ku weydiinaya. Wuxuu dhahay, su-aasheedu waxa weeyaan, ee gaal jaahilnimadiisa ya, wuxuu ku dhahay, su-aasheedu waxa weeyaan, Maxamedow, adiga iyo aabbaha iyo awowga keebaa khayr badan? Haddii aabbaha, aabbayaasha iyo awowyada ay khayr badan kaa khayr badan yihiin, dee iyagu asnaamtan inay la caabudi jireene nala caabud, nala caabud. Haddii aad adigu ka khayr badan tahayna ood leedahay anaa ka khayr badanna, dee noo sheeg aanu dadkii ula noqonoon dhahno Maxamed wuxuu yidhi aabbaha iyo awowgay anaa ka khayr badane. Subxaan Allah, waa su-aal khatara soomaa, su-aal halis ah weeyaan. Nebigu sal alla alay slam umunan jawaabin. Alle muxuu leeyahay? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliintu markay mataatacu la yimaadaan iyo mayac mayac iyo waxyaaba, ma garanaysaa, waxay ku dhahaan, abti nabadgeliyo, maxaa isku keenkeenayba, nabadgeliyo, salaama, sii soco, waddadaada raacna, taydan raacaya. Subxaan Allah, nebigu umunan jawaabin, oo sababtoo ah haddii uu dhaho aabbayaashay baa iga khayr badanna, dee diintii loo soo diray nebiga Ilaahay usoo dhibay, risaaladii, dee kamuna run sheegin oo dee asnaamtay caabudi jireen ayuu ammaanay. Haddii uu dhaho aniga ka wanaagsanna, waa sax, isagaa ka wanaagsan. Hadduu dhaho anaa ka wanaagsanna, dee adeerkii bay madaxa isku gelinayaan oo Abi Taalib ay rabaan intay u tagaan inay ku dhahaan, inankaagii wuxuu leeyahay dee aabbaha Abi Taalib oo adiga iyo isaga aabbihii oo adiga walaalkaa iyo Abi Taalibow, dee anaa ka khayr badan buu soo istaagay Maxamedo. Inay madaxa isku geliyaan ayaa dhici karaysa. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam jooq uma dhihin, wuu aamusay, wuu kacay. Indheergaradnimadiisa iyo xikmaddiisa awgeed wuu hadli karayey, wax uu sheegi karayey, laakiinse aamuska ayuu ka doorbiday. Ma og tahay hal eray oo afkaaga ka soo baxa in uu kor kuu qaadi karayo, qofkaa dhigi karayo? Subxaan Allah. Isla hal eray oo afkaaga ka soo baxayna in uu dhulka kula geli karayo. So sidaa awgeed ka fiirso, ka fiirso waxa aad ku hadlayso. Ha iska hadlin uun, waa la hadlaa uun looma hadlo. Subxaan Allah, wallaahi indheergaradku ama Qofka jaahilka ah waxaad dheer tahay keliya ta waxa weeyaan markuu mataatac kuula yimaado inaad aamusto, waa awood aad dheer tahay. Dadku waxay u malaynayaan inuu hadalkaa badiye ama wallaahi waa awood aad dheer tahay. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii ayaa ma garanaysaa u yimaaday iyagoo wax ka dalbanaya, haddana ay caayayaan, ay leeyihiin Allah Binyamiin baa waxaday, haa ku Yuusuf la dhihi jiro isku bah ahaayeen ayaa wax xadi jiray. Egya wuu hor taagan yahay, waa boqor, wuxuu doonu ku samayn karaa. Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Yuusuf uu qarsa, uu liqay wuxuu dhihi lahaaba, isagoonan iyaga waxba u sheegin wuxuu dhihi lahaaba uu liqay, ha uu liqay, waa isaga naftiisu u sheegay. Walam yubdiha lahum, iyaga waxba kumuna dhihinba. Subxaana Allah. Eegya waa caaqilnimada iyo waxaa lagu garto weeyaan aamusnaanta, ka aamusida jaahilka waa faral, ma aha mataqaanaa wax habboon xitaa keliya tama, waa faral inaad jaahilka markuu mataatac kula yimaada aad iska aamusto. Nebiga sal alay slam wuu aamusay, wuu kacay, wuu iska dhaqaaqay, isagoo oo dhahaya nebiga sal alay slam akhrinaya suuratu Fussilat, korna codka u qaadaya. Subxaan Allah. Adiga nebiga sal ly slam markuu soo dhaqaaqay way ka daba yimaadeen, waxay ku dhaheen taas ma diiday? Haa, okay, mid kalaan wadanaa. Muxuu yahay midkaad wadataan? Waxay ku dhaheen waxaan wadanaa, haa, awowayaashayo mid ka mida xabaasha ka soo saar, soo kici, xabaasha ka soo saar, oo waxaa markuu ka soo baxo xabaasha hanugu dhaho Maxamed aamina, weliba Qusay baan ixtiraamnaa, isaga nooga soo saar qabrigiisa, kadibna mataqaanaaye waan ku hana dhaho Maxamed raaca oo run buu idinla yimaadee, markaasna waan ku aaminaynaa. Subxaan Allah. Taas haddii diidana dee Jibriil baa ii yimaado unbaad dhahdaa, Jibriilka laftarkiisa noo keen, ama Ilaahay iyo malaa'igtoo isla socdaba noo keen, ha noo yimaadaan si aan kuu aamina dee. Subxaan Allah, waxna tusi. Subxaan Allah. Nebigii Ilaahay oo dalbade, miyuuna Nebi Ciise Ilaahay weydiiyey allahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa? Miyuunan dalbanin xeedhayna samada looga soo dejiyo Nebi Ciise calayhi salaam? Miyuunan Nebi Muuse badda loo kala jeexin? Miyaanan Saalix looga soo saarin hal? Miyaanan loo soo dejinin? Subxaan Allah. Dalba adigana dee Maxamedow, dalbo. Miyaanan Nebi Suleymaan calayhi salaam bad iyo berri iyo jin iyo insiba loo sakhirin oona quraanjada la hadli jirin? Ha dee dalba adigana Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Nebiga sal slam wuxuu dhahay maya, ma ihi anigu mid Ilaahiisa rabbigiisa waxaa weydiinaya. Subxaan Allah. Sabab nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la yimaaday waxa weeyaan wax isbedelaya ma aha sidii ambiyadii hore tagtay oo kale. Ee waxa weeyaan wuxuu la yimaaday nebiga sal alla alay wasalam waa Qur'aan, Qur'aankuna isma bedelayo, isma bedelayo. Mucjisada nebiga ayaa ahayd mid joogaysa oo waaraysa ee aanan isbedelaynin, waana Qur'aanka Kariimka. Halka mucjisooyinka nebiyadii ay ku ekaydun inta uu nebigu noolaa keliyata, kadibna waa nebiyadii hore waxay ku ekeeyeen mucjisooyinkoodu keliyata intuu nebigu noolaa, markuu dhintana mucjisadii way la dhimanaysay. Subxaan Allah. Waxaana nebigeenna ka ahay, nebigeenna mucjisadiisu waa mid waaraysa ilaa maalinta qiyaamaha suurtiisa laga afuufayo. Subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu jala wacala muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu jala wacala awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Miyayna ku filnayn Qur'aan inaan usoo dejinnay? Subxaan Allah, oo lagu dul akhrinayo. Subxaan Allah. Miyayna intaas ku filnayn? Weliba Carabi loogu soo luuqadoodii Ilaahay ugu soo dejiyey, sharfay. Subxaan Allah. Way garan waayeen, laakiin waxay dhaheen haddaba taasna ma diiday? Haa, waayahay Maxamedow, mid noo samee. Annagu waxaan nahay dee kibaaru Quraysh baan nahay, raggii Quraysh ugu waaweyneyd baan nahay, dee madaxweyntii iyo taajiriintii, dee waa iska kaaya garanaysaa dee, soo maaha? Dee raggan dee kula jooga ee ma ag fadhfadhiyi karayna dee faqiiriinta iyo ma ag fadhiyi karayna dee faqiiriintan iyo addoommadan iyo waxaane na kala yarahabe. Markaad annaga nala kulmayso meel gaara nagula kulan, markaad iyaga la joogtana meel gaara u sameaad iyaga ma garanaysaa kula shirto, laakiin se anaga iskaga dhex keenin, waayo isma soo dhex geli karayno. Kibir halkii ka gaadhan yaa. Subxaan Allah. Nebigu sal alla alay wasalam uu sii jeedsaday isagoo fikiraya. Nebigu wuxuu isleeyahay malaha dee wey haddii aad kala qariso labadan kooxood waa yaa way soo islaamayaan, way soo dhadhow yihiin miya aha? Nebigu wuu fikiray, kadib Ilaahay baa subxaanahu jala wacala soo dejinaya aayado Qur'aana nebigiisa sugaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu jala wacala wuxuu leeyay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Subxaan Allah, maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Ha eryin baa lagu leeyahy nabiga sal alla alay slam, kuwan maalin iyo habeenba, galab iyo aroorba ilaahooda, ma garanaysa, baryaya iyagoo ku rabo wejigiisa. Subxaana Allah, xisaabtooda adiga laguma saarin, iyagan xisaabtoodana adiga xisaabtaadana iyaga lama saarin. Subxaana Allah, Alle muxuu leeyahay? Nebigii Ilaahayow, lowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim. Haddii aanan ku sugi lahayn, nebigii Ilaahayow, waxaad u sigatay in aad dhankooda u leexato. Subxaana Allah, Ilaahay saasuu u sugayaa nebigiisa subxaanahu jala jalaaluh. Kadib imika Quraysh meel ay nebiga sal alla alay wasalam ka soo galaan ay diinta kaga saaraan way garan waayeen. Dood uu kaga badiyey, hadal uu kaga badiyey, xaqii uu kaga badiyey, dhinac kasta wax kasta uu la yimaadeen, nebiga sal alla alay wasalam guusha isaga ayaa ka qaaday, sababtoo ah wuxuu wadaa waa xaq, xaquna isaga ayaa mar kasta guulaystaa, waqtiba ha qaadatee. Maxay bilaabeen hadda? Waxay bilaabeen inay haddaba nebiga dhibaan calayhi asalaatu wassalaam. Halkaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalkan muuqaalku dhalay maanta. Insha Allah muuqaalka uu gudbiyo walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Like, share, ha ha. Anigu saa inaan dhaha ma jecli, laakiinse ha iga keenina insha Allahu tabaaraka watacaala. Intaas yaanan idiin sheeginba. Na dhiirigeliya, Allah idin dhiirigeliyo, Allah idin asturo, Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaashado. Hore u socda ku saliya nebiga xilligay idiin tahay oo saani garay.
Nuuriyo, nuuriyo, nuurkii dunida ifiyo, naxariis nabad korkaagay ahaatay, nabad korkaagay